Xirfadda fagaara ka hadalku waa xirfadaha ugu muhiimsan aan odhan karay noloshayda wax badan bay ka bedeleen, hadday noqoto inaan muuqaal YouTube-ka ka hor hadlo iyo hadday noqoto inaan public ama dad badan oo meel isugu yimid aan ka hor hadlo. Runaantii intii ka horeysay sanadkii 2021 kama soo hor muuqan jirin ama kama hor hadli jirin kamarada ama kama hor hadli jirin dad kama hor hadli jirin. Laakiin sanadkii 2021-kii ilaa iyo hadda almost 20 stage ayaan istaagay, dad 50,000 oo qof ku dhow dhowna waan la hadlay. Marka stageyadaan istaagayay ama meelaha aan ka hadlayay, hadday noqoto marka laga tago kamarada, mid walboon istaago wax baan ka baranayay. Marka insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan odhan karayaa waa xirfadii ugu weyneed ee noloshaada wax badan ka bedeshay. Adigana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto. Muuqaalka waxaan igula wadaagi doonaa toddoba siyaabood oo aad ku horumarin kartid xirfadaada fagaare ka hadalka ama public speakinga. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacay waa Warsame Bade. Channelka waxaan kusoo gudbinaa sidii aad u horumarin lahayd naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, farxad bay noo tahay inaad nagu soo biirtid. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Xirfadda koowaad aad u baahan tahay si aad fagaare ka hadalkaaga u horumarisid waxa weeyaan inaad diyaargalowdid. Diyaargalow, diyaargalow, diyaargalow. Nolosha diyaargalow kama soo hadho. Waxaan xasuustaa stageyada badan in koray, kuwa aan diyaargaloobay iyo kuwa aanan diyaargaloobin baa jira. Marka kuwaan diyaargaloobay dadka si fiican baa wax ugu gudbiyey, fariintayda si fiican bay u gaadhay, hadalkaygu u deganaa, kalsoonideedii way dhisnayd, way ka duwaneed kuwii aanan u diyaarsanayn ama kuwii aanan diyaarin. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad diyaargalowdid oo aad ogaatid waa maxay, Allahu mustacaan, waxaan ka hadlaya, maxaan rabaa inaan ka hadlo, fariintee rabaa inaan gudbiyo, ayaan la wadaagaya. Marka taas inaad si fiican u diyaargalowdid oo fariintaada script si fiican u qoritid, ood si fiican u practice garaysid, ood si fiican ugu celcelisid, ugu celcelisid, ugu celcelisid, ugu celcelisid, marka dadka hor tagtidna waxay kuu noqonaysaa wax iska caadiyo, second nature kuu noqonaysaa. Runaantii ma saa uma fahansanin waagii hore oo nin waxaan lahaa malaha de waxaan waa wax kaa hor imanayo, resist and bal jirsii, ma garanaysaa. Waxaan ku waday istiraatiijiyad la yidhahdo ismaqiiq strategy, laakiin looma baahna saas. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaargalowdid. Iminka hadda muuqaal baan ila wadaagaya, soo ma? Almost 20,000, 30,000 oo qof inay daawan doonaan baa macquula. De 30-kaa kun ee qof haddii aanan soo diyaarin waxaan aan nila wadaagayo, 30-kaa kun ee qof, Allah mustacaan, ama saacadaha dhowrkaa boqol ee saacadood ee la daawanayo waan luminaya oo ma noqonayso waxay dadka ka faydaan. Marka adiguna waxaad u baahan tahay mar kasta inaad diyaargalowdid, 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 preparation badan inaad samaysid oo si fiican aad u diyaargalowdid. Arrinka labaad ee isaguna muhiimka waxa weeyaan inaad ogaatid audience-kaaga ama dadkan aad la hadlaysid da'dooda, backgroundkooga ama waxay qabteen, fieldigay ku jiraan, waxyaabahay xiiseynayaan, interestigooga, waxyaabaha riyooyinkooga iyo rajadooda ay tahay, inaad taasna ogaatid. Imiga channelka wax baan kusoo gudbiyaa. Haddii aan channelka waxaan kusoo gudbinayo aan ka dhiga bal entertainment camera, dadka igu xidhan dad entertainment u jooga maaha, dad reaction u jooga maaha. Inta channelkan ku jirta dhowr iyo 40,000, almost 50-kii kun waan galayna hadda. 50-ka kun ee dadka channelkan ku jiraya waa movers iyo shakers, waa dad raba inay mustaqbalkooga wax ka bedelaan, waa dad raba inay nolosha wax badan ka qabtaan, waa dad raba. Haddan ka waran entertainment la soo hor istaago? Marka audience-kaaga inaad ogaatid waxay xiiseynayaan ama waxay rabaan oo aad u gudbinaysid. Mar kasta ogow da'doodu waa mise jir weeyaan, ma teenager bay ku jiraan, ma dad dhaqaalahay sameeyaan, waa dhaqaale intee leeg, maxay tahay nolosha waxay ka rabaan. Inaad taa ogaatid waxay kuu sahlaysaa inaad fariintaad gudbinaysid adiga iyo audience-kaaga ama dadka inii dhexeeya inay fududaato markaas. Marka mar kasta ogow maxaan rabaa inaan dadka la wadaago at the end of the day, markuu hadalkaygu dhammaanayo maxaan rabaa inay meesha kala tagaan. Marka ogow dadka wax la wadaagsid, da'dooda inaad ogaatid, aqoontooda inaad ogaatid, dhaqaalahooga, income-ka inta soo galaya inaad ogaatid, inaad ogaatid backgroundkooga, meesha ka yimaadeen ama waxay sameeyeen. Waxay kuu fudaydinaysaa inaad si fiican oo engagement ula samaysid. Laakiin se haddii aanad garanayn, adigoo dad waaweyn oo la hadlaya, almost 40-kii 30-kii ka waaweyn, haddii aad la hor istaagtid waxyaabihii aad dad yaryar u sheegi lahayd, it will be challenge, wax adag bay noqonaysaa, Allah mustacaan, ama dadkaas kuma aqbalayaan. Marka markaad dhalinyarada la hadlaysid, markaad aqooniyaan la hadlaysid, markaad ganacsate la hadlaysid, total way kala duwan yihiin, adduunyada kale way kala duwan yihiin. Anugu iminka ganacsadaan ahay, adduunkan wax ku eegaya ama wax qiyamka iyo muhiimka ah ama qofka aqooniyaanka waxa u muhiimka way noo kala duwan yihiin. Anugu ganacsadaan ahay, waxaa macquula inay shahaado iyo iskuul iyo waxaan oo dhanba inayna muhiim yahayn, isagana inay, Allah mustacaan, muhiim u yihiin in shahaado la haysto oo jaamacadda meel fiican laga gaadho oo PhD la sameeyo. Anigana ina waxaas muhiim yahay ma macquula. Waxa ii muhiimka inay yihiin waxa la samaynaya ii muhiima. Marka muhiimaddu waxa weeyaan adiga maxaa u muhiima dadka aad fariinta la gudbinaysid, inaad taasna ogaatid waxay kuu saamixi doontaa inaad fariin fiican aad gudbisid. Markaad fariintaada gudbinaysid, markasta waxaad isku daydaa inaad PowerPoint isticmaashid. Arrinka kale isaguna muhiimka waxa weeyaan inaad codkaaga sare u qaadid markaad meesha joogtid. Haddii codkaagu hooseeyo, adiga iyo audience-ka engagementka naga dhexaynaya ama waxayna dhex marayahay wuxuu noqonayaa wax aad u yar buu noqonayaa. Marka mar kasta isku day inaad codkaaga sare u qaadido. Iminka hadda kamarada markaan ka hadlayo, 75% baan ku hadlayaa, laakiin caadi ahaan markaan qof sheekaysanayno ama dad wada hadlayno, 50% baan ku hadlayaa. Markaa mar kasta isku day inuu codkaagu yahay cod dadka gaari karaya, oo codkaagu yahay cod faseexa oo dadka gaari karaya. Midda kale, degan oo si fiican u kala googo'an oo si fiican isugu daba dhacaya, hadday noqoto sheeko iyo hadday noqoto information kalood gudbinaysidba ha noqoto, Allah mustacaan. Waa midda kale ku xigta waxa weeyaan inaad sheeko isticmaashid, story inaad isticmaashid. Waxaa la yidhahdaa maskaxdeenu, book baa jira la yidhahdo Talk Like a TED. Marka waxyaabaha uu kaga hadlayo waxaa ka mid ah inaad, nacam, story isticmaashid. Markaad story isticmaashid ama sheeko aad isticmaalaysid, way ka duwan tahay markaad information keliya too qalalan aad bixinaysid ama information aad bixinaysid. Haddaad u fiirsatid dhammaan dadka sida fiican u hadla, inta badan waa dad stories ka hadla ama sheeko ka hadla ama wax iyaga ku dhacay ka hadla ama wax dad kale ku dhacay ka hadla, laakiin si fiican u gudbiyo, si fiican uga hadla. Marka markasta isku day inaad story isticmaashid oo wixii aad sheeko ka dhigtid. Biniaadamku marka haddii information maanta keliya aad u sheegaysid iyo haddii aad sheeko u sheegaysid, waa laba kala duwan weeyaan. Haddii aad xog gudbinaysid ama haddii aad aadnad ku sheeko ku dhex tirin, xogta waxba kama fahmayaan markaa dadku. Marka mar kasta isku day inaad sheeko isticmaashid oo story isticmaashid. Storieskaas ama mid adiga kugu dhacay ha noqdo ama mid qof kale ku dhacay ha noqdo. De haddaad u fiirsatid Qur-aankaba, saddex meelood oo laba meelood ayaa ah qisas iyo sheekooyin. Marka Ilaahayna waa kaga waramaya sheekooyinka ku dhacay. Marka inay sheekadu awood tahay xaggaynu ka arkayna waxa weeyaan waa Qur-aankiiba ayaynu ka arkayna, waayo Qur-aanku waxuu inooga sheekeynayaa dad jabay, kuwa guulaystay, kuwa guuldaraystay, kuwa ku dayda, kuwa iska ilaaliya. Marka waxa ugu weyn uu gudbinaya waxa weeyaan waa sheekooyin wax bini'aadamka ku dhacay. Qof walba oo inaga horeeyana waa tusaale u haystaa. Marka inaad tusaalayaashaad ku bixinaysa ay sheeko noqoto. Arrinka kale isaguna muhiimka waxa weeyaan inaad cunto fiican cuntid. Cuntooyinka, cunto culus maaha, laakiin cunto light ah sida kalluunka iyo salaadka iyo afakaadhada, cunto protein leh oo energygaaga si fiican ku siinaysa, waayo haddii aad gaajaysan tahay, inta badan si fiican inaad u hadasho way adkaanaysaa. Marka mar kastood hadlaysid, isku day ina calooshaada wax ku jiraan, weliba calooshaada cunto protein ay ku jirto oo light ah, oonan calooshana mashquulinayn, qulqul wareegii dhiigana aan istaajinayn. Haddii aanad cunto cunin ama aad gaajaysan tahay, waa isbedelaya. Marka energygaaga iyo dhan baa isbedelaya. Marka energygaagu inuu dhisnaado. Midda kale isticmaali karaysa waxa weeyaan malab baad cab ayaad cuni karaysaa si cunaha uu safeex u noqdo ama hadalkuuna kugu is istaagin. Marka isku day inaad malab aad cabtid ka hor, ama shaax malab leh ama wax malab leh. Malabka waayo cuntada wuxuu ku furaya, cunuhu ku furaya. Arrinka kale isaguna muhiimka waxa weeyaan markaad stageka dul istaagtid in body language-kaaga ama dhaqdhaqaaqaaga jireed inuu si fiican u socdo, waayo mar kasta oo waxay ku xidhan tahay xataa engagementkan iminka muuqaalkan, haddii aanan qacmaha dhaqaajinaya iyo haddii aan sidaa u fadhiyo, midkee kuu samaynaya attentionkaaga si fiican u haynaya? Waa markay qacmuhu dhaqaaqayaan, markuu qofku body languagekiisa ka hadlaya. Marka isku day inaad body languagekaaga dhaqaaqdid, indhahana dadka aad sida u wada raacisid. Keliyata inaad meel keliya ku haysid maaha, indhaha dadka saa ugu qaybi, inaad si fiican indhaha saa dadka ugu qaybisid oo indhaha si fiican aad u siin karaysid. Oo waxyaabahan is leeyahay adigana way ku caawinaysaa, confidence fiican bay ku gelinaysaa, dadkiina engagement fiican baa naga dhex dhacay, waayo markaad meeshaa timaadid, lightku qofku haya waa adiga. Midda kale, markaad meesha degtid, dadka ha weynayn, dadku yina kula weynaan, dadkan aad hor fadhidid yina kula weynaan. Sax, waad ixtiraamaysaa, laakiin muhiimaddu maaha dadka, muhiimaddu waa fariintaad gudbinaysid. Muhiimaddu adiga maaha, muhiimaddu waa fariintaad rabtid inaad gudbisid. Marka marar badan waxaa cabsi badan ku gelinaya oo public speaking markay timaado, dad waaweyn baa fadhiye, marka adigii baa is yaraynaya, dadkii baad weynaynaysaa. Marka dadka weynaysid, adigii baa yaraanaya. Marka mar kasta isku day inaanad dadku aynan weynayn, adiguna aanad weynayn. Kaliya fariintaad gudbinaysay ay muhiim tahay. Laakiin haddii aad dadka eegtid maanta, dadka imanaya, dadka, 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 fariintaadii baa waxay noqonaysaa adigii baa yaraanaya, yaraanaya, yaraanaya. Markaa isku day inaad galaas stage ka bixinaysid, kalsooni weyn bay, Allah mustacaan, ku gelaysaa. Arrinka kale waxa muhiimka waxa weeyaan naftaada aamin. Haddii aanad adigu aaminin oo adigu aanad sare kicin, wallaahi waxaan xasuustaa dee malaha muddo 3 bilood gudaheeda ayaan 17 stage hor istaagay. Barhkood 4,000 oo qof baa ayaa joogay meeshaan aan istaagayn ka hadlayay. Marka 4,000 ee qof ee meesha jooga, haddii aanan nafteyda aamini lahayn oonan soo kici lahayn oonan aanan sheegin waxaan sheegayo, xataa iyana saxba noqon sax, xataa sida adigu doonaysa perfect iyana ku noqon, laakiin mar kastood stage kortid, mar kastood wax ka hadashid, waa mar kastoo kalsoonida naftaada sare ugu kacayso. Marka si kalsoonida naftaada sare ugu kacdana, kuguma imanayso inaad waxaas adigu kalsoonida helaysid, ee waxay kuugu imanaysaa waxaa markaad samaysid. Waxaan xasuustaa stageyada qaar, stage Hargeysa oo kale, Hotel Guuleed markaan ku qabanay bandhiga, waxaan xasuustaa almost 4,000 oo qof baa joogay oo isugu yimiday. Markaan ka hadlayay habeenka xataa waa sibay isaga ka dhex yaacday, laakiin waxa igu dhex jira ay xaajinaya ahayd, laakiin waxaan idhi, "Do it anyway." Waan sameeyey oo intaan stagekii koray ayaan hadlay oon jeediyey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan stage kastood koraysid waxbaad ka baranaysaa. Ha cabsan, challenge garee, xataa haddii waxba ku diyaarsanayn intaad kacdidda. Cabsidu adiga aniga igama weynida, aniga kaa weyn.
Marka taasna waxay ku siinaysaa kalsooni. Maanta wallaahi ma garanayo de waxaan ka cabsanayo. Stage kasta oon koro waan hadli karaya, weliba waxaan u hadli karayaa si kal iyo laaba, si laab bannaan, si Allahu mustacaan aan dadka si fiican aan u sheekaysanayno. Marka muhiimaddu taasina waxay ku timid maaha keliya hal stage maaha, ee waa mar kasta inaad isku challenge gelisid. Fursad haddaad heshay, xataa asxaabaad ku wada joogtiin, inaad afkaartaada si yaro fiican aad u sheegi karaysid. Public speakingku wuxuu kuu furi doonaa albaabo ayna kuu fureen. Attention waxaad helaysaa dadka, Allahu mustacaan, aad ixtiraamtid baad helaysaa. Marka haddii aanad adigu adduunka u sheegin qofka aad tahay, adduunka qof kale ayaa odhan doona qofkaas waa sidaas iyo saas. Mar kastood adigu hadashidood sheegtid qofkaa tahayna, dee dadka adigay ku dhagaysanayaan. Marka xirfadda public speaking muhiim bay noo tahay. Arrinka ugu dambeeyan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inaad intaanad tagin ka hor aad relaxation sii samaysid, inaad yara fadhiisatid, indhaas ku qabatid, sii sawiratid adigoo tegay meeshii, iyadoo si fiican wixii u dhaceen, iyadoo sawir fiican naca maskaxdaada inaad ku siyaysatid. Markastoo maskaxdeenu ma garanaysa, qaybteena subconscious mindku ma garanaysa waxaan inuu dhacay iyo inuu dhicin. Marka inaad sawiratid ood imagination samaysid waxay kuu fudaydinaysaa inaad meeshii sii tagtidba. Waxyaabaha aad iigu shaqeeyay noloshayda oon arkay weyaan, iminka haddaan rabo inaan waddan tago, waddankaas waan kasii fikiraa, waan dhex jooga meeshaas, anoo meeshii socda, anoo saas, anoo saasa, bil gudaheed ama dhowr wiig gudaheed baa anoo meeshii tegay baas arkaa. Marka waa cajiib bay igu noqotay, way shaqaystay anigan. Marka markasta isku day inaad sii sawiratid adigoo stagekii saaran, adigoo dadkii la hadlaya, adigoo sheegaya waxaad samaynaysid. Anigu waxaan ahay dadka xishoodka badan leh, aadka u xishoon jiraye, isururin jiraye dadka afkaartoodii, waxyaabahooga. Laakiin taasi kuma haynayso haddii aanad adigu hadlinood adduunka aanad u sheegin qofkaad tahay. Qof kale ayaa kuu hadli doona oo adduunka u sheegi doona qofkaad adigu tahay. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan inuun wax iniga baxeen. Waxaan ila wadaagayna waa waayo aragnimadeeda ama experiencekan ka soo maray stageka. Maybe tabo iyo tusaalooyin kale badan baa jira. Buugaag baa nigula talinaya jira inaad akhridaan. Buug la yidhahdo Speak to Win oo Brian Tracy qoraa jira, The Art of Public Speaking oo Dale Carnegie buug uu qoro kala jira, buug kaloo la yidhahdo Persuade la yidhahda jira. Buugaagtaasoo dhan waxay kuu saamaxayaan inay xirfadahaaga public speaking ay dhisaan, iyo buugaag kaloo badan. Inaad buugaagtaa dhammaantood aad akhrisaan. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Muuqaal baa jiray aan kaga hadlayay sidee baa shaqo loo helaa. Haddii aad isleedahay sanadka cusub inaad shaqo heshid baa ayaa ku muhiima, insha Allah dilahay muuqaalkan daabo. Khayr badan baan rajaynaya oo inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.